Bismillahi raxmaan raxiim. Intaana ku dul istaagin argagixisada Calmiskaad ka dagaalamaysa ee Daacish iyo ciidamada xaqudirirka Daraawiishta Puntland khasaaraha soo kala gaaray, inta aan ku dul istaagin dagaalkii socday 24-ta saacadood u dambeeyey, raggii mujaahidiinta ah ee halkaas iyagoo dadkooda iyo deegaankooda difaacaya qabiiladay ka soo jeedaan, inta aan ku dul istaagin, qodobkayga labaad wax ka taataabanaya waxa weeye shalay iyadoo xafiiska uu nin Daarooda fadhiya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddaad arkaysay rag siyaasiyiina oo beesha Hawiyaha oo lagaga yeersinayo aryaha yahuudmaa tihiin oo xabad sambabka lagala dhacayo, maanta waxaa soo socota eray bixin tii hore ka weyn baa soo socota. Qodobka isagana inta aan ka ogaayay xogtiisa aan ka hayaan kaaga dul istaagay. Qodobkayga u horreeya waxa weeye sida loo kala adkaaday lacagtii Hargeysa ka timi oo Cira soo diray iyo Cisaaq, lacagtii uu soo dhiibay Mulaaxo iyo Imaaraadka inay maanta Waqooyi Bari ay ka shaqayn weyday, musharaxiinta ay wateen qaabka looga adkaaday, sida awoodda laisugu sheegtay. Inta aanan kuu dul istaagin, waxaan kuu dul istaagayaa ragga maamulkaas u hambaliyey baan kuu dul istaagaya. Koo waxaa ugu horreeyey caana ninkii soolisa loo wada jeedo, ninkii doona ha sheegto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo la leeyahay nin Hawiye ah maamul saddexaad oo Daarooda ma dhisi karo, ku dhiiradayo geesinimada ay yeeshay, dhexda u xirtay in aan ummadda Soomaaliyeed la kala jarin. Xasan Sheekh Maxamuud baa kow usoo hambaliyey. Labo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo loogu hanjabayo haddii uu Laasacaano tago in lagu dilayo, Xamse dalmideeye oo dhexda u xirtay in qarannimada ummadda Soomaaliyeed aan la kala dhantaalin oo naftiisa ku biimeeyey oo isagana maamulka udubdhexaad u noqday baa laba soo hambaliyeeyey. Saddex, taliyaha booliska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Diyaano oo laftirkiisa aad ogtahay waxa uu maamulka uu gashtay baa soo hambaliyeeyey. Saddex, afar, waxaa soo hambaliyeeyey Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug baa soo hambaliyeeyey. Shan, waxaa soo hambaliyeeyey beesha caalamka. Lix, African com. Toddoba, international community-ga. Sideed, afka isimada Soomaaliyeed Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ku hadlaya. Sagaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rooda waa adag tahay oo Dhulbaanta abtiyaal u yihiin oo markuu arkay guushu wax ka aabo badan isaguna isdaad raaciyey. Garaad Yacquub oo halkan isagana hambalyo uga diraya maamulka guddoomiyaha cusub oo maamulka Waqooyi Bari uu yeeshay. Waxaa rabaa inaan kuu dul istaago sida loo kala adkaaday meeshan shaarbaha dhulka la isugu miiqay. Horta inta aan taa kuu dul istaagin, waxaan rabaa inaan Soomaali maanta tuso kelmaddii ay Dhulbahanta iyo Warsangeli midna abaal ma leh. Horta maanta kadib qofkaa ka maqasho waa nin labada nin, waa nin labada reerood oo tolkay ah ka maseersan weeye. Afka waxaan aan ka garaacin inay abaal leeyihiin baa kuu sheegaya. Faqishini halgankii halkaas Waqooyi Galbeed lagaga xoreeyey Soomaali diidka qayb lixaad le kala ahaayeen, 11 tiknika kulahaayeen, dhimasho iyo dhaawac waa kula ahaayeen. Maanta ma aaminaysaa guddoomiyaha baarlamaanka ee loo wada hambaliyeeyey ee ummadda ilaa international communityga uu soo hambaliyeeyey oo laisku daad raacinaya isaga dartiis inuu yahay wiil Hawiye ah oo Habar Gidir ah oo cayr ah oo Faqashiniya? Ma aaminaysaa? Waxaa sii dheer maamulada kale ee Soomaaliyeed. Halkaa waxaa ka baxday horta Daarood waxba lalama cunaa ka baxday. Oo fiirsa maamulada Hawiyaha waa laga helayaa Daarood madaxweyne ku-xigeena. Annaga marka aan Jubbaland fiiri oo Puntland fiiri, maamulkan wuxuu noqday maamul ay Soomaaliya o dhan isha ku hayso. Maanta sharci dejinta Hawiyaha fadhiya halkaas wuxuu Dhulbahante Daarood sharaftiisu ku badbaadiyey ereygii ah "Daarood waxba lalama cuno." Dhulbahanta waa diiday in wax lala cuno buu ummadda Soomaaliyeed maanta Dhulbahanta iyo Warsangeli ay tuseen. Waaya qoondada haweenka Soomaaliyeed, maamul aysan ku dulmaneen haweenka Soomaaliyeed ma jirto. Maamul aan qoondadooda iyo xaqooda madaxa lagaga istaaginna ma jirto. Firdhiye halkanaan uga hambaliyeenaya waxa uu diiday in haweenka Soomaaliyeed qoondadooda la inkiro, waa uu diiday, waana ku dagaalamay kursiga gabadha Warsangeli. Waa ku-xigeenka wey guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari. Kusii xigeenka Ma Dhibaan oo Soomaali oo dhan shaarbaha dhulka ugu miiqday, Soomaali oo dhan ay tiri uf, Soomaali oo dhan ay yastay. Nimanka yasi waayey waa Dhulbahante. Guddoomiye ku-xigeenka labaad buu qaatay maanta Ma Dhibaan. Sharaf iyo cise waa sharci dejinta. Saddexdaa reerood baa fadhiya, waa Hawiye, waa Daarood suldaankii Warsangeli gabar baa u fadhida iyo Ma dhibaan oo ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo cise intaasoo sane udubdhexaad u ahaa. Maamulka maamul cadaaliya maya markii laga tago dowladda federaalka ama ha amaya soo qora dowladda federaalka oo ummadda Soomaaliyeed udhexaysa, markii laga tago maamul noocaasoo kale ah baa Dhulbahantay Warsangalay dhisi karaan? Micid baa islahayd? Waa may. Waayo, qaabka loo kala adkaadaan ku dul istaagay. Waxaa loo kala adkaaday horta lacagtii Ciro waa shaqayn weyde, tii Mulaaxana waa shaqayn weyde. Sababta u shaqayn weyde waa maxay? Nin la yidhaha Cali Xoosh oo halkan aan ka salaamayo iyo rag Aaranjan aad maqashaan, Aaranjan, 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 koleyba dabcan waa rag adeeradayga, waa ku faanaya, ma qarsado. Nin wuxuu qaba qarsada maahay. Aaranjan xataa aniga ah adeeraday Aaranjan oo campaign marka ay noqoto iyo qof la dhisayo iyo siyaasad iyo dastuur qoris marka ay noqoto looga haray baa horta Firdhiye saa ugu heeraarsan. Anu waa ku faanaya in Firdhiye uu haysto rag bisil oo siyaasiyiin ah oo maanta cid kasta shaarbaha dhulka ugu miiqaya. Jamaal oo Warsangeli ah oo lacagtii Afrika ka soo qaatay, inkastoo kursiga taraa dambe uu leeyahay Warsangeli uu leeyahay, laakiin maanta ka adkaanay waa sheegaya suldaanka shaarbaha dhulka loogu miiqay. Isagu Somaliland lacag kama soo qaadan, Mulaaxana lacag kama soo qaadan. Jamaal ninka ragga aruntaa laga sheegaa waa nin hantila ah, beesha Warsangeli dhaqaalahooda ay la garab taagan yihiin, maamulkaas wax badan ka bedelay, cirkaa geliyey, kursigaas qiilqiilna daraysiin lahaa. Guddoomiyaha baarlamaanka waa kaga adkaanay, shaarbaha dhulka ugu miiqnay. Xalay wuxuu lacag watayna waa laga diirtay. Saaxiibkii Jamaal halkaan ka salaamaya, weligeedaa la kala adkaan jiray, tariibka dambe soo aalamiite, laakiin nimanka Aaranjan iyo Firdhiyo iswata ninkaa shaarbaha dhulka ugu miiqeen. Waa kow. Mid Somaliland lacag ka soo qaatay oo madax laastiiga leh oo la yidhaahdo Xasan Khaliif oo sharan yara khayran yara ah oo Firdhiye kama seersan, isagana 12-ka xal oo dhan kitaab iyo lacag buu la orday oo Ciro iyo Mulaaxo ka soo qaaday. Lacagtiina xalay waa laga diirtay, kitaabkiina waa la maray, codkiina guddoomiyahaas waxaa la siiyey wiilka Faqishini baa la siiyey oo uu wato Firdhiya baa la siiyey. Yaa kaloo laga adkaaday? Waxaa kaloo laga adkaaday intii kale ee rabtay inay maamulka khalkhal geliso, Warsangeli caroodo, xanaaqo, waa iyagana waa laga adkaaday. Cid allaale ciddii munaafaqad ka shaqaynaysay, waa cid allaale cidda sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale oo shalay isdaad raacisayna maamulkaasi maanta waa ogyahay. Horta guusha wax ka aaba badan male. Marka aad guulaysato, kii ku nabcaa, kii shalay ku yasayey, kii ku ignore gareynayey baa markaa cagaha ku istaagto horta isku kaa soo heraarinaya oo ku hambaliyanaya. Taasna waa ummadoo dhan baa ah. Laakiin halkaasi Dhulbaantay Warsangeli waxay caddeeyeen inay ummadda Soomaaliyeed maamul qiyam leh, Soomaalina inaan lagu kala jarin bay halkaas horta tolkay ku sheegeen. Waana rag marka ay noqoto maantayta u dagaala inay deegaanadooda soo ceshtaan, dhulka ka maqanna soo ceshtaan, ciidan ahaanna ausan Mulaaxna ku dhici karin, Erana ku dhici karin. Sababtu 25,000 oo wiil oo qalabka sida oo jamaahiirana waa haystaan, 5,000 oo tiknika hub gaareena waa rag haysta wey Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Faqashin iyo Madhibaanba. Maamulka waqooyi bari, waqooyi galbeedna hadduu maamulkan dardari karo waa horuu dardari lahaa. Marka hadda af bay kaga soo hartay iyo inuu dhaho annagaa iska leh waa riyo. Maxay ahayd Carabtu maxay dhihi jireen oraahday ahayd? Jacayl biduuni fuluus waa nin kal hawaa, waa nin waa adoo aan lacagaysa hadduu jacayl ku galo waa nin hawada wasay wiil. Marka qoladaas Mulaaxo iyo tiimkaas oo dhulkan iyo deegaankan u heshiiyey oo maantana ka xun in uu maamul cusub uu halkaa ka dhasho, iyaga horta qac baa ka yeedhay. Tolkay waxaa leeyahay, Ilaahay isha sharashuurka ha idinka hayo. Midnimada aa gaadheen Soomaaliya oo dhan baa caawa saa isha idinkugu haysa. Waxaabaa laga yaabaa in aad Soomaaliba Ilaahay Cali Khaliif Galaydh baa hadda ka hor yiri, waa ereygiina run buu noqday. Wuxuu yidhi Soomaali oo wada Khaatumo ah amaa la arkaa oo halkaas usoo doonanaysa. Tiina waa dhacday, maanta la arkay. Halkaas waxaa ka baxday filinkii daaroodnimada ee Dhulbaante iyo Warsangeli oo loogu orkacsan jiray. Maanta Dhulbaanta iyo Warsangeli danahooda waxa ayn kama shaqeeyaan. Taladii waa qaateen garaadka oo ahayd war odaygii daaroodka 60kii buu dhintay. Maxaa Axmed Madoobe oo maanta Nairobi u socda suu ciyaalo tiktokera wax iskala soo duubo iyo Mulaaxoo tiktokera maxay idiin hayaan? Waa waxba. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed yaa lagaa sheegan. Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dhulbaanta hadduu aado xaaraan maaha, Warsangeli hadduu aado xaaraan maaha, hadduu Mulaaxa aadana xaaraan maaha. Laakiin waxaa socota caqli ciyaalnimada dadka loogu sheekeynaya Dhulbaanta iyo Warsangeli inay yihiin kabaqaad Hawiye. Mulaaxo oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud dhisana uu yahay aabbaha daaroodka Ka dhiman waayey inuu yahay iyo Axmed Madoobe. Waa caqliga ay isugu sheekeeyaan dadka maangaabka ah wey. Laakiin maanta maamul saddexaad oo Daarooda oo uusan Farmaajo libin ku lahayn, oo uusan Mulaaxo libin ku lahayn, oo midnimadiisa iyo mabda'iisuba leeyihiin Xashiikh Maxamuud iyo Xamse baa halkaa ka dhashay. Abaalkii Xasan iyo Xamse ka galeena Dhulbaantay Warsangeli reer u celiya anugu ma dhahayo, reer inay u celinayaan aan ogahay wey. Qodobka halkaasaan kaga gudbay. Waxaan dul istaagayaa qodobkaygii kale ahaa oo 2 daqiiqa ku dul istaagayo. Shalay iyadoo kursiga uu nin Daarooda ku fadhiyo oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku fadhiyo, raggii siyaasiyiinta xabadda lala dhacayay oo kufayey oo kacayay Hawiye ahaayeen, waana ragga maanta bannaanka taagan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raggaa keliya Hawiye xabad lama dhicine, Mulaaxo iyo Axmed Futakansarna shaarbuu dhulka ugu xir. Waxaa la lahaa waa madaxweyne qaran baa la lahaa. Waxaa la lahaa midnimadii ummadda iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed baa soo noqotay baa la lahaa. Maanta kuwii shalay xabadda u xiisay ee Hawiyaha ee xaaba Hawiye ee qabay xanuunka la dhaho Stockholmka, oo maanta intay soo istaagaan ka sheekeynaya Somaliland ka sheekeynaya, wasiirka gaashaandhigga warkiisa ah yahuud maa tihiin, fariin ka gedisan oo afka wasiirka gaashaandhigga uusan idila soo hordhici karin baan anigu caawa idinkula dhiiranaya, iyadoo dacwad aad ogtihiin inay Jarmalka igaga socoto, iyadoo aad ogtihiin in la leeyahay Yacquub Siyaad ummadda Soomaaliyeed buu fidno ku yahayo dalka Soomaaliya ka degi waayey, iyadoo aad ogtihiin in la leeyahay Yacquub Siyaad wuxuu lacago u aruuriyaa isay Soomaaliya uga degi laadahay. Ciidamada qalabka sida, wiil kasta oo askari oo taqaanid, muuqaalkan gaarsii uga yara halkan. Waxaan amarka ugu siinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre Madax Sabuul, ninka la dhaho Rooble Baahane, ilaa rabbi xamaan aan beerka u dhiman, Shariif Shaydaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Mulaaxo, Ciro, dhammaan inta mucaaradka ah. Haddaad ku aragto qof qarannimada ummadda Soomaaliyeed aad ama aad uga shakidid kala jarkiisa ama waxa noocaasa ku soo celcelinaya, haddii amar lagugu siiyo, xabad keliya, xabad keliya ku dhufan adoo fuulaya, xataa video kasoo duub, Telegramkan dhigeennahay, si dalalka kale ee dariska ee caalamka ah ee noogu arkaan rag dalkooda jaajuus kasta oo loo soo diro noocaa ku samaynaya. Intaa qabataan idinkoo naayeysanaya, markaa xabad la dhacdaan oo jajabisaan oo tay taagaan aad jabisaan, idinkoo haddana sidii dumarkii u galmoonay, waxaad u leedahay Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Anaa kuu fadwoonaya, Rabbigaa baad ugu dhowaanaysaa. Haddaad sharafka dalkaaga ilaashato, sharafka gabdhahaaga ilaaliso, midda diintaada ilaaliso, dastuurka dalkaaga aad ilaaliso, wallahi Rabbi baad ugu dhowaanaysaa. Argagixisada iyo nimankan mucaaradka, argagixisada Shabaabkaa dhow, wallahi Shabaabkaa dhow, oo bilaahi Shabaabkaa dhow, oo talaahi Shabaabkaa dhow. Shabaabku waayo wuxuu taagan yahay kitaabka Ilahay wax ku maamulaya buu taagan yahay, kan khaniisnimo wax ku maamulaya iyo jawaasiisnimo. Ninka maanta la soo taagan Somaliland cabashay qabtaaye, haddaa kursiga fadhidid waxaaba dhida or Somaliland iska gobaa dhida, waddankan dhan baa kala jarjari lahay oo wiil iyo abtigiisu isku hal dal ah, isku hal diin ah, isku hal luuqada. Marka qofka caqligiisa nooca u shaqaynayo, yahuud maa tahay waa kelmad yari wey. Yahuud maa tahay kelmad aad u yar oo aad u raqiisa wey. Kelmad ka weyn oo qof jaxiimo dunida ku dhadhamiyey uu dareemo inaa afkiisa ka soo baxdo wey. Markii amar la idinku siiyo wey. Nimankan waa istaagi waayeen, waa istaagi waayeen, haddana fadhigooda lagu weeraraya, qof lagala tashanaya male. Dalkana doorasho qof iyo cod uu aadaya. Ciidamada qalabka sida waxaa leeyahay, qof allaalo qofkii midnimada qaranka, shacabka sinaantiisa, dalkan mabaadi'diisa aad aragto inuu ku taagan yahay, halkaas salaanta meelaha ayaa ka calaamadin. Ilaahay baa ugu dhawaanaysa. Wallahi anaa kugu celinaya, qasam biaayaatil, anaa aakhira dembigaaga lii weydiinaya, Rabbigay anugu igala xisaabtamaya, anaa kuu amar kuu siinaya kule. Wallahi Rabbi waad ugu dhawaanaysa adoo aan lagu ogeyn, shan xaba madaxa kaga dhuf. Xataa amar haddii laguu siiyo, lagu dhaho soo qaba, ha soo qaban, isdhaafi. Xabad baa ku fakatay dheh, ciidan waa tahay ku tilmaami maayo, xabad baa ku kacday dheh, wuu dagaalamayey dheh, xabaduu nagu soo riday dheh, isagoo faramaran. Markii lagu diro, lagu dhaho soo jeebee qofka kan aad uga shakidid qarandumiska, shan xaba ku dhufo, bistooladna gacanta u saar, waxaad tirahdaa dhow bistooladaas nagu soo riday dheh. Waad haysataan baan u malaynayaa amar aan amar waa haysataan. Aduu alxaasil rag ku kacayana waa tihiin, waa ida aqaanaa, rag ku kacaya waa tihiin. Anugu markaas askariga marka saas oo kale amar la ii siiyo, oo amarku markuu soo baxo waa fulin, meeshu doona ha ka soo baxo. Amar hadduu soo baxo waa fulin wey. Amarka inaad fulisaan baa idinka rabaa. Mar dhowna markii la idinku amro, aan maqlo mid mucaaraday dhigeen oo weliba Telegramka ii dhex yaalla. Waayo waxaan dul istaagaya argagixisada caalamiga ee Daacish. Dagaal baa socday 24-tii saacadood u dambeysay. Horta Khawaarij jab weyn baa soo gaaray.
Dhibaato fara badan oo ay deegaanka ku hayeenna maanta oo soo yaraatay. Ciidamada geesiyaasha waqti badan ma hayo, waxaa idin dul istaagayaa guutooyinka halkaa ka dagaal.